Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Goobjoog oo ah barnaamij toddobaadla ah, inta badanna aynu ka gorfayno mid ka mid a mawaadiicda siyaasiga ah ee toddobaadkaas taagan. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku faaqidi doonaa oo aynu ku gorfayn doonaa mowduuc la xiriira arrimaha doorashada, khaasatan kadib laalistii golaha qaran ee madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka ay meesha ka saareen in doorashada soo socota xisbiya lagu galo, maadaama ay noqonayso doorasho dadban. Maxaa la gudboon axsaabta wadanka ka jira ee haatan inta la diiwaan geliyey ay ku dhowdahay 100 xisbi? Waxaan kaloo eegi doonaa yaa ka dambeeya ama yaa lagu eedeyn karaa ama yaa mas-uul ka ahaa in la qabto doorasho dadban, iyo in sidoo kale axsaabta qayb laga dhigi waayo in doorashada ay sida ay noqonayso ama nooca ay noqonayso ay uga qayb galaan. Halkee ayay ku dambeyn doonaan axsaabta diiwaangashan mar haddii doorashada soo socota aysan ka qaybgelin, iyo dhinacyo kala duwan ayaan ku fiirin doonaa barnaamijkeenna. Akhyaar kala duwan oo dhallinyaraha ayaa halkan inoo fadhiisa oo su-aalana weydiin doona. Waxaa banalka fadhiya oo martida qaaska inoo ah Ibraahim Saalax Dayfullah oo ah xildhibaan hore, sidoo kalena gudoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga Midnimo Qaran. Waxaa sidoo kale martida ka mid a Cabdimaalik Xasan Taxi oo ah madaxda xisbiga SMN oo ka tirsan isbahaysiga Higsi, iyo Cusmaan Xasan Cilmi oo gudoomiye ka ah xisbiga Kulan, xisbigaas oo ka mid ah madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliyeed. Mawduucaas ayaan ku gorfayn doonaa barnaamijka. Daawadayaasheena qiimaha lahow, u diyaar garooba daawashada barnaamijka oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, magacaygu waa Xasan Sheekh Abuukar. Barnaamijka aniga ayaa idinla socodsiin doona. Waxaan ku bilaabi doonaa mawaadiicda iyo qodobka dooda. Anoo ka horreysiinaya xildhibaan hore Dayfullah, kadib laalistii golaha wadatashiga qaran ee tartanka doorashada inay ka qayb galaan xisbiyada, maxaad is leedahay xisbiyada waa ay la gudboon tahay inay sameeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa idaacadda, maamulka iyo howlwadeenada Goobjoog, idaacadda iyo TV-da, kasoo qaybgalayaasha kulankan qiimaha badan. Waxaan u mahadcelinayaa runtii Goobjoog sida ay xilka iskaga saareyso wacyigelinta bulshada. Barnaamijyadan oo kale haddaad idaacaddooda furtid ama TV-ga aad furtid baad dareemaysid sida ay xoogga u saareen sidii dadka loo wacyigelin lahaa. Marxaladeedina waa maraynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin shaqadaas runtii qiimaha badan aada haysaan. Haddii waxaan salaamayaa asxaabta aan kulankan ka wada qaybgalayno, iska socda xisbiyada, saaxiibada aan soo wada shaqeynay muddo dheer. Kulley xisbiyada su-aashaas aada weydiisay, doorka u furan waa inay ilaaliyaan marka ugu horeysa maslaxadda guud ee dalka. Waxaan u dhisanay ama u aasaasanay in aan dalkan ka qayb qaadano badbaadintiisa iyo horumarintiisa. Marka wax walba oo ka ilaalinaya qarankan inuu yimaado qalaanqal siyaasadeed ama qalaanqal amni, waxaan isleenahay inaan waan soo dhaweynayna haddaan nahay axsaabta dalka, maadaama higsiganagu uu yahay dalkan inaan maalin gaarno inaan hoggaankiisa aan qabanno. Wax walba oo dalka uu noogu badbaadi karo oo khilaaf iyo dibudhac inagu keeni kara waan soo dhaweynayna. Waxaan leenahay wixii markaa la samayn karo waa inaan sameynaa. Waxaa inoo qorshaysnayd inaan sameyno oon ka gudubno heerarkii hore aan soo marnay wax kusoo dooranay. Waxaan rabnay maanta inaan u gudubno qof iyo cod oo qofka Soomaaliyeed xaqiisa uu guto, uu helo wuxuu xaq u leeyahay, qofka uu rabo inuu doorto in la doorto. Haddii la waaye maanta oo duruufo runtii ay keeneen oo dhaliilana iskugu jira, caqabaad kalena iska jireen, waxaan leenahay kan maanta la qaatay xitaa tan laftirkeeda way u diyaargaroobayeen axsaabtu sidii ay ula falgeli lahaayeen oo ay bal qayb uga noqon lahaayeen isbeddelkaas dhaci doona haddii Ilahu ka raali noqdo.
Cusmaan haye, maxaa la gudboonaa isleeda?
Waa mahadsantihiin idaacadda Goobjoog iyo shaqaalaheeda fursaddan qaaliga ayna siiyeen haddaan nahay axsaabta siyaasadeed. Waxaan kaloo salaamayaa kasoo qaybgalayaasha shirka. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada banalka ila fadhiya oo axsaabta igala tirsan. Haddaan gudagalo ajendaha su-aasha oo ah axsaabta maxaa la gudboon, axsaabta waxaa la gudboon hawshii shalaba iyo hadafkii ay loo sameeyey oo loo aas-aasay oo ahay in dalkan la gaarsiiyo In ahdaaf iyo mabaadii laysku doorto qofka qaranka Soomaaliyeed matalaya, hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay guddoomiye gobol ama meesha ugu hooseyda ee dowladnimada, in uu ku yimaado qaab doorasho oo bulshada Soomaaliyeed qofka ay wax u dhiibanayaan in ay codkooda ay kalsoonida ku siiyaan, qofkaasna uu og yahay in bulsha soo dooratay ee aan qof uusan soo magacaabin. Sidaas ayaan rabnaa inaan ku wadno, mana ka caajisayno. Waddadii shalay aan dhisanaynay 2021 ma ahayn, waa 2025, 2050, 2100. Mustaqbalka dheer ee Soomaaliya iyo meesha loo jahaynayo unbay xisbiyadu ku jaan go-an yihiin. Qofkii dee markii short time xisbi u aasaasay inuu doorasho 2020 ku galo, dee waxaan leenahay hawshaasu sax ma ahan. Xisbigu waa ka capacity weyn yahay, waana ka yool dheer yahay, waa badbaadadii dalkan muddada 60-ka sano ku dhow ka maqneed meeshii loogu celi lahay in dadka shacabka ah ay gaarto talada iyo codka iyo matalaada iyo qofkay dirsanayaan, in uu noqdo qof ay og yihiin berrina kusoo laaban kara. Hadafku halkaas waaye. Tan kale, doorashada 2020 oo aan haminaynay ama aan islahayn waqtiga ugu horreeyay oo axsaab la galo ayay noqon doontaa, loona diyaar garoobay oo xilligii dowladdii 2016-kii ay soo barbarosgareyday xeerkii xisbiyada iyo guddigii doorashooyinka madaxa bannaan, lagana sugaya dowladda hadda jirta inay waqti hore qabato howlo badan oo loo baahnaay oo ay u suurtageli lahayd in xisbiyadu ay tartamaan. Arrintaasoo lagu guul daraystay in waqtigii loo baahnaa lagu qabo waayo, sidaasna ay keentay in maantay mar labaad lagu laabto ama mar shanaad aan dhaho in qabaa'il iyo 4.5 iyo doorasho dadban iyo wax aanan sugayn in la aado. Arrintaasu dee madaxdii qaranka Soomaaliyeed xilligan joogtay ayaa mas-uuliyaddaas iskale ama dibdhaca yimid, laakiin xisbiyadu marleyba ma quusanayaan, doorkooda wuu taagan yahay, waanan wadaynaa insha Allahu tacaala. Marna waxaan arki doonaa intanadan joogta iyo in ka badan intii Ilaahay gaarsiiyo xisbiyada oo hirgala, mabda'a dowladnimo ee ku dhisan dimuqraadiyada oo dalka ka hana qaada, iyadoo 4.5 laga gudbo, iyadoo laga gudbo qabaa'il iyo doorasho dadban. Intaas ayaan dadka
Waa kuu soo laaban doonaa Cismaan. Cabdimaaligaa siinaya mawduucaas, intaas maxaad ku daray?
Wallaahi waa mahadsantihiin Goobjoog, idaacadda TV-ga iyo raadiyaha, dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay, madaxda xisbiyada, kulligin waa idin salaamaya. Marka ugu horeyso, magacaygu waa Cabdimaalik Xasan Tagsi, ahna guddoomiyaha xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda, kana mida madasha Higsi. Sida runta ah, annagu constitution iyo xeer ayaan ku dhisannahay haddaan nahay xisbiyo. Waddankana waxaan jeclaan lahayn mar walbaba in uu gaaro horumarkii loogu talagalay oo uu noqdo waddan dimuqraadi ah oo si nidaama laisku soo doorto. Hase ahaatee, finalkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb 3 waxaad moodeysay xisbiyada inay ku jireen siyaasadda ay ka qayb qaadan lahaayeen doorashada. Hase ahaatee, kulankii ka dhacay hal Xamar uu keenay isbeddel hor leh, uu keenay isbeddel hor leh. Marka sidaa daraaddeed wixii dhacay waa niyad jab noogu yimid shacabka oo dhan, ummadoo dhan. Maxaa yeelay waxaan higsanaynay 2016-ka in laga gudbo loona gudbo oo doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxay noqotay in meesha lagu soo laabto oo laga dhigo Doorasho dadban hase ahaatee markaad fiirisid wacyiga maanta waddanka marayo, waxaan filaynaa annagu diyaaraan nahay waqti walbaba, shaqadeennana waa qabsanaynaa, waddankanna inaan hagno oo aan toosino oo aan xisbiye haddaan nahay mustaqbalka u jahayno diyaara u nahay, laakiin midda dadban ayaanba suuragelaysaan arko.
Waa taa, waa usoo laaban doonaa. Xildhibaan Dayful aan ku laabanaya anigoo dhalinyarada siin doono su-aalaha iyo waxay qabaan. Yaa ka dambeeyaad is leedahay in la qabto doorasho aan axsaabta ka qayb gelayn?
Kolley xaqiiqo jirta ma inkiri karno. Meeshan dalkan dowlad ayaa ka jirta, dowlad ayaa ka horreysay oo xilkii u dhiibtay. Dowladdaas waxbay soo gudbisay, sida xeerkii ama sharcigii axsaabtoo kale, kii doorashooyinka oo kale. Waxaa lasoo dhisay guddigii doorashada ee madax bannaanaa. Wax badan ayaa diyaarsanaa. Dowladda maanta joogto waxaa looga fadhiyey in ay meeshii ay kasii taabaqaado oo ay shaqadii sii wado. Waajibka saaran horta koowaad wuxuu ku dhacayay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ayaga lafirkoodu runtii caqabado noqday oo waqti badan uu nooga lumay ishaysiga dowladda dhexe iyo dowladihii federaalka goboleedyada, oo runtii musiibo inagu ahayd. Waa dad mas-uuliyiin ah, dalkoodu meeshuu maraya maanta og, u dhaartay in ay badbaadinayaan, ka qayb qaadanayaan dadkan sidii loo badbaadin lahaa ee diifta iyo dhibka runtii uu ka muuqdo, dhib badan uu soo maray, burbur uu ku dhacay, inay Ilaahay uga cabsadaan ayay ahayd oo ayaga walaalo ah isfahmaan, wada hadlaan, aanan loo dhaxaynin, ayna sugin dad kale inay isugu yeeraan, dad kale inay isku soo khasbaan oo la dhaa meeshaas taga, shirka ka qayb gala. Waxay ahayd runtii in la isu dhaga nugulaado dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyaduba inay dareemaan mas-uuliyadda saarneed. Marka waxaan qabaa gaabiskaas wuxuu ka yimid dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadiiba, waa eed ay wadaagayaan oo lagula xisaabtami doono mustaqbalka.
Cismaan, maxaa ku daraysaa?
Fashilka ku yimid in doorashada dadban la aado, axsaabtuna meesha ay ka baxaan, looma sinna. Waxaa sabab u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee loo idmaday 2017 inuu dalkan gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, axsaab ku dhisan, dimuqraadiya, la isla ogol yahay, siyaasad hufan, waddo cadna ku timaada. Marka su-aashu waaba iska gaaban tahaba. Marka
Dowladda federaalka ku eedeynaysaa?
Dowladda federaalka ugu horeeya madaxweynuhu.
Maxaa ma annaga ma iska indhatiraynaa marka isqabqabsigii u dhexeey labada dhinac, dowlad goboleedii laftigoodu caqabad inay ku noqdeen? Dowladda keligeed ma wax qaban karto?
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isqabqabsigoodii dee haddaba waa la xaliyey sida muuqata. In la xaliyo waxay ka suurtageli lahayd marliba furaha ahay madaxweynaha. Asaga shalay ninkii wuxuu yidhi markaan tala hayana tabar ma hayn, maantoon tabar hayana tala ma hayo. Marka madaxweynuhu in dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii ay muddo 2 sano ka badan ay issoo hor fadhiisan waayaan oo dagaal iyo dhibaato iyo isfaham waay oo yimaado, maxaa maanta isku keenay? Su-aasha taagan, maxaa isku keenay? Hadda waatay isku tanaasuleen, waatay doorasho ku heshiiyeen. Madaxweynuhu hadduu ka shaqeeyo wakhti hore inuu tanaasulo, hadda waa tanaasulo yidhi soo ma, inuu tanaasulo, inuu dalkan doorasho gaarsiiyo, inuu danta qaranka u tanaasulo, inuu ka shaqeeyo, inuu wax isku soo jiido, dee tanaasulka maanta mar horaa laga rabay inuu sameeyo. Waana noo muuqatay, waana sheegaynay, waana caddaynaynay. Marka isagaa qofka koowaad oo mas-uuliyaddaas qaadaya ah.
Waa gartay. Cabdimaalik, maxaa ku daraysaa, Cabdimaalik Xasan?
Waxaan ku darayaa waxaa ka mas-uula labada maamul goboleed, Jubbaland iyo Puntland.
Sidee?
In ay doorasho dadban la galo, maxaa yeelay saddex maamul goboleed iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha Banaadir, gobolka Banaadir, waa isku soo raaceen doorasho. Waxay keeneen xisbiyo oo habaysan. Waxaasoo dhan waxaa laalay oo haraanti ku dhuftay waa Dani iyo ninka la yidhaahdo Madow
Axmed Madoobe.
Ayagaasaa ka shaqeeyey kana guuleystay dowladda oo maanta dhibca ka wata dalkaana majarihiisa iyo meeshuu aadaya ay.
Laakiin Cabdimaalik, dowladdu waxay la rabay inay waqti hore qabato ayay ka gaabaysay. Marka hadda shaqo taallay inay in lala toosiyey wax ka badan miyaa jira in lala toosiyo shaqa hadda taallay?
Waxba lama toosinine. Dowladdu waxay ku dadaashay oo xeerarka xisbiyada iyo qof iyo cod 3 sano iyo bar bay ka shaqeynaysa. Guddiga doorashooyinka intaas waa ordayeen, afartii biloodba baarlamaankay tegayeen, horumarkay sameeyeen ayay ka qeexayeen meesha. Waxaasoo dhan waa laga soo horjeeday, waxaa ka soo horjeeday labada maamul goboleed.
Marka warkaagu Puntland iyo Jubbaland isbaaro u dhigtay doorashadii qof iyo codka ahayd.
Xataa maqaamka Muqdisho ayagaa u dhigtay, meel walba ayagaa u dhigtay.
Waa gartay.
Haddaan laga qabanna waxaa wax hagaagaya ma.
Waa gartay. Waxaan siinayaa dhalinyarada intii su-aal ama talo qabta. Banelka waxaa nala fadhiya Cabdimaalik Xasan Taxi oo ah gudoomiyaha xisbiga SMN oo ka tirsan madasha Hiigsi, iyo sidoo kale Dayfullah, xildhibaan hore oo haatan ah gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, iyo Cismaan Xasan oo ah isna gudoomiyaha xisbiga Kulan. Cismaan, haye.
Walaalkay Mr Taxi waa mahadsan yahay. Waxawaaye iyadoo maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay maanta markhaati ka tahay dalka wixii ka soo dhacayay in waxa jooga, in maantay uu yidhaahdo madaxweynihii iyo dowlad goboleedyadii labo ka mida ayaa maaragtay arrintaas ka dambeeyey, arrintaasu wax saxa ma ahan. Dowlad goboleedyadu
Saysan sax ku ahayn wixii Dhuusamareeb lagu soo gaaro oo xisbiyada ay qayb ka ahaayeen Villa Soomaaliya la keenay, waana diideen, ayaana loo diiday darteed.
Horeba madaxweynuhu isuguma usan yeerin, ayagaa inta iswarsadeen dalka meesha u socdo, intay arkeen khatarta jirta ayay waxay garowsadeen inay dalka badbaadiyaan hadday yihiin maamul goboleedyada. Anigu waxaan aaminsanahay waxa dalka badbaadiyey inay yihiin maamul goboleedyada, ousan ahayn madaxweynaha qaranka.
Waa gartay Cismaan, waa mahadsan tahay.
Marka eeddu meesha aysan jirin lama sheego. Mideeda kale, doorasho dadban oo xisbiya ku jiraan, walaalkay sow macnaha inuu uga qayb galo siduu rabay inuu xisbigiisa uu u qanciyo doorasho 4.5 ah, qabaa'il ah, baalkida kursiga beelu leedahay, nabadoon wax soo qoraayo, aan mabaadii iyo hadaf iyo qofku wuxuu aaminsan yahay ku dhisnayn, siduu rabay inuu xisbigiisa ugu gado uu doorasho ugu soo geliyo?
Waa su'aal laga rabo isaga laga jawaabo.
Su'aal u baahan in laga jawaabo.
Si fiican.
Midda labaad, xisbiyadu waxay u samaysan yihiin ama qofkii xisbi yaqaana ama macnihiisa yaqaana ay u samaysan yihiin, qabiilna maahan, qofna maahan.
Laakiin hadda xisbiyada jira waa qabiil.
Ma jiro.
Adigu xisbiga gudoomiye waxaa uga tahay qabiilkaaga.
Ma ugu ihi.
Sidai ku rangaraysan yahay 4.5 loo qaybsadaa.
Ma ugu ihi, anaaba ku sheegay hadda, anaaba kula hortaaganba. Qabiil uguma ihi, qofna uguma ihi, gruubna uguma ihi, kooxna uguma ihi.
Xisbigaaga xogeyihiisa.
Ma fahanti?
Xisbigaaga xogeyihiisa iyo gudoomiye ku-xigeenka isku qabiil maa tihin adiga?
Isku qabiil ma ahin, Soomaaliyu ka kooban yahay.
Waa kaas 4.5 ku qaybsadaa sama marka. Waa pointigii.
Xisbiga waxaan anigu Aniga xoghay waxaan ka soo bilaabay lambarka 39aadan ka ahay aasasaashii xisbiga 2015-kii.
Cismaan.
Membership oo golaha dhexaan ka tirsanaa, xogayaha ganacsigan ka soo qabtay muddo 4 sanaan ka soo shaqaynayay, guddoomiye kama ahaan, xoghaye kama ahayn, intaasna kama ahayn. Xisbigana sideedaba mabaadiida xisbiga Kulan waa loo soo kala horeeya, maaha laba kala leh. Adiga oo maanta wariye ah Adiga oo maanta wariye ah wareysanaya, haddaad inaad xisbiga Kulan ka mid noqoto aad rabtid, shuruudihiisa haddaad ku qanacdo, anoo guddoomiyihiiya iyo adoo wariye ah markaas doonaya inaad xisbi ku biirto, waxaan markaad shuruuddiisa buuxido ood saxiixdo, waxaa isku mid ka nahay xisbiga xuquuqdiisa iyo hawshiisa isku midaan ka nahay.
Maya, waxaan rabnaa inaad noo caddayso.
Waxqabadka xisbiga lagu kala hormaraa maahane iyo activity qofka uu gelsho oo uu u hayo inuu siyaasadan ama xisbigan ama hadafkan Yoolkiisa inuu gaaro, hormariyo unbaa darajooyinka lagu gaara maahane, qabiilna laguma gaaro, qofna laguma gaaro, gruubna laguma gaaro.
Waa mahadsan tahay. Dadkaan siinaynaa qofka ugu horeeya, soona koob su-aal iyo talo waxaa qabto.
Magacaygu waa Shaafici Daar Taliil. Ugu horreyn waxaan salaamayaa asxaabta siyaasiga meesha iskugu timid iyo madaxda xisbiyada, sidoo kale kasoo qaybgalayaasha iyo bahda TV-ga Goobjoog. Intaas kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aalood.
Ay, soo koob su'aalaha.
Asxaabta Si guud su-aalaan rabaa inaan weydiiyo asxaabta, maadaama waddanka oo burbur badan soo maray, dagaalo badan soo maray, nidaamka federaalkana oo ku cusub yahay waddanka, asxaabta siyaasadeed ee waddanka ka jira ma diyaarisay, asxaabta siyaasadeed ee waddanka jira ma diyaarisay inay la falgalaan bulshada Soomaaliyeed si ay u wacyigeliyaan, barnaamijyo u qabtaan, baraarujyana u qabtaan, si loo doorto bulshadu ay u dooratay xisbiyada? Ma fahamsana bulshada xisbiyada waxay yihiin iyo federalismka nidaamka. Su-aasha kale aan rabaa inaan weydiiyo waxay tahay, xisbiyada siyaasadeed ee sidaan wada ognahay waxaa jira hadda ilaa iyo ugu yaraan shan xisbi, toddoba xisbi oo hal meel ku wada kulansan. Sidaas darteed aad iyo aad macnaha hal ka wada mid oo midaysan.
Isbahaysi ama madal samaysan. Haye, soo koob, haye, su-aasha, haye.
Inaan soo koobaan rabaa. Xisbiyadaasna dadka ka wada madaxda waa dad hal family isku yimid. Soo xisbiyada maxay ayaga laftooda ay dadka u kala duwayaan? Xisbiyada ay qolaba mid ugu yimaada, mid Jubbaland ka imaada iyo mid Puntland ka imaada iyo mid Muqdisho ka yimaada.
Maxay dadka dhan isaga dhex arki leeyihiin?
Yes.
Ay, okay, waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Bedel. Waxaan jeclahay haddii aanan khaldaneyn inaan Cabdimaalik su-aal weydiiyo. Su-aashaan weydiinaya waxaa weeyaan, waxa uu ku doodayaa in doorashada qof iyo cod ama doorasho shacab inay dhacdo ay mas-uul ka yihiin maamul goboleedyada, inay dhici weyso, cafwan, inay dhici weyso inay mas-uul ka yihiin labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo is-hor istaag ku sameeyeen. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, sidee bay suuragal ku tahay iyadoo aan ognahay waqtiga aanu haysano inay doorasho ka dhacdo, waqtigana uu soo dhammaaday, Soomaaliya oo aan ognahay xaaladeeda technology ahaan aan soo diyaarsanayn, dhaqaale ahaan sidaasi lamida, amni ahaan sidaasi lamida, dalku uusan gacanta ku wada jirin, Somaliland ay maqan tahay, dastuurka uusan dhammaystirnayn, horeyna aan loo qaban doorasho xitaa tijaabo ah oo ay goolo deegaan lasoo doortay ama maamulka gobolka Banaadir oo kale lagu tijaabiyey inuu guddoomiyahooda shacabka soo doortaan? Iyadoo intaasoo dhan ay jirta, sidee bay suurtagal kugula noqotay inay doorasho shacab dhici karto? Su-aashaas jawaabteeda waan kaa sugayaa. Su-aasha kale waan soo koobaya iyadana. Xisbi baad guddoomiye u tahay baan filayaa. Axsaabtu waxay noqdeen axsaab lagu raadsado, sida aan jeclahay, shaqo ama axsaab dabcan lagu sadbursado. Haddaba xisbigaaga muxuu u qabtay shacabka Soomaaliya activity ama shaqo ah? Waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Siraad Axmed. Su-aashayda waxaan su-aal weydiinahayaa guddoomiye Cusmaan. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, sida aan la soconay, doorasho waxaa loo socday xisbiye ah markii hore, waxay ahaydba way fashilintay. Ma dhihi karnaa xisbiyada uma aysan diyaarsaneen doorashada ayada ah? Sababtoo ah waxaan ogeyn markii ay dhacday in maxaa la yidhaha doorasho dadban la aado, waxaa aad u badneed inay maxaa la yidhaha xisbiyada ay aad ugu hambalyeynayeen doorashada, nooca doorashada la aaday iyo waxa lagu heshiinay aad maxaa la yidhaha u taageersanaayeen, u hambalyeynayeen baana caddeed.
Weliba madashu asiga ka tirsan yahay.
Weliba kuwa asaga uu ka tirsan, exactly ah. Marka ma dhihi karnaa xisbiyada umaysan diyaarsaneen oo waxay ku noqotay arrinta ayada ilaahu adaa maxaa la yidhaha meel dhow ka furay baasha? Ma dhihi karnaa midda ayada? Su-aasha Cabdinuur Siraad Axmed, waa mahadsan.
Waa mahadsan Cabdinuur. Cabdinuur waa mahadsan yahay.
Magacaygu waa Liibaan Mahad Muuse. Hal su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo mudanayaashan halkaan noogu casuuban oo ah, Soomaaliya hadda sidaan ognahay waxaa ka jira asxaab aad u fara badan oo aad u fara badan. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo horta maxay tahay theory-ga loo aasaaso asxaabta Soomaaliya ka jirtaa? Asxaab badan baa jirta. Asxaabta ma aragno bulshada Soomaaliyeed baahiyaha ka dhex jira asxaab ka hadlaysa ma aragna annagu. Aad buuna u badan, laakiin mar walba waxaan aragnaa markii political crisis uu jiro, siyaasadda iyo wax laysku hayo, xisbiyo badan oo hadlayaan aragnaa. Ninka Jawhar bariiska raba inuu ku beero, kan raba Baar Dheer inuu ku beero, carqaladaha kale dhalinyarada jiilka maanta generationka soo koriya haysta ma aragna ayadana wax ka hadlaya. Asxaab badan oo ka jirta Muqdisho, waddada ugu weyn hadda halkan aan hormarta, ilmo yarar ayaa waxay ku cabiyaan koollo, ilmo yarar ayaa mustaqbalkooda derbiyada hurdaan. Wax bulshada Soomaaliyeed u shaqeynaya ma mudan inaan soo ma dhihi karno asxaabtu waa danaysi siyaasadeed oo siyaasadda lagu soo galo oo dadkaas ay leeyihiin. Tusaale ahaan, waddanka maanta aan joogno siyaasaddiisa waxaa ugu saameyn badan laba qolo oo isku hal jiil ah oo hal generation ah: qolo dibadaha ka timid oo jeebkooda qolyo kale iyo dowlado kale iyo wax kale u daloolo, Iyo qolyihii 90-kii iyo wixii soo jihaaday oo wax soo carqaladeynayay oo ayagii awooddii weli haysta, baawarka haysta. Ma dhihi karnaa marka xildhibaanada asxaabta badan oo waddankeena ka jirta ma ahan asxaab u dhisan bulshada Soomaaliyeed ee waa asxaab u dhisan danaysi iyo dangaara iyo inay siyaasaddaas carqaladeeyaan?
Waa mahadsan tahay, Liibaan. Liibaan Mahad Muuse waa mahadsan yahay. Afartan qof aan siinaynaa oo soo laabanaynaa kadib panelkan kusoo laabanaynaa oo ay noo fadhiyaan martida maanta, Ibraahim Saalax Dayfullah oo ahaa xildhibaan hore, haddana ah gudoomiye ku-xigeen koowaad xisbiga Midnimo Qaran, Cabdimaalik Xasan Taxi oo ah gudoomiyaha SMN xisbiga la yidhaahdo kana tirsan madasha Hiigsi, iyo Cusmaan Xasan Cilmi oo xisbiga Kulan gudoomiye ka ah, madasha xisbiyada qaranna xisbigiisa uu ku jiro. Waxaan ku horeynayaa Cusmaan. Cusmaan, noo bilow su-aalaha lagu weydiiyey, waa qoranta malena dabcan, kadibna su-aalaha aad wada lahayd inaan fiirin doonaa. Haye.
Waa mahadsantihiin. Su-aalaha mid qaasa iyo mid general intaba way ahayd. Tii qaaska ahayd oo walaalkay Axmed oo i weydiiyey waxay ahayd ninka la yidhaahdo xisbiyada uma diyaarsanayn, Cabdinuur, sorry, uma diyaarsanayn doorasho qof iyo cod ah. Ee markii doorasho dadban lasoo saaray madashii oo aan ugu horeynaa taageero muujiday. Horta taas waa su-aal iska fudud. Annaga ama xisbiyada markii doorasho ay aadayaan maraaxil ayay maraan. Guddiga doorashooyinka ayaa habraacyo iyo sida xisbigu uu doorasho qaran ku aadi karo ayaga ayaan uga dambaynaa. Annaga xisbiyada haddaan nahay, 2017-kii ayaan waxaan bilownay ama xisbiyadii ugu horreeyey ayay waxay qaateen doorashada kumeelgaarka ah oo diiwaangelinta. Waxaan sugaynay in naloo furo diiwaangelinta rasmiga ah, in ay guddiga doorashooyinku ay dhahaan taariikh intaas laga bilaabo xisbiyadu waa inay usoo diyaargaroobaan xisbiye rasmiya say ku noqon lahaayeen. Dee xisbi aan rasmi noqon dee xisbi qaran ma noqon karo. Waxaan ku jirnaa broseskii geedi socodkii baalka la yidhaahdo dimuqraadiyadda ama horumarinta bulshada ee lagu gaarayay higsiga iyo yoolka loo socdo oo waddanku u socdo. Ma dhicin 4-tii sano ama 3 sano iyo barkii markii aan ka soo gudubnay diiwaangelintii kumeelgaarka ahayd, waxaan sugaynay xeerka doorashooyinka oo lagama maarmaan aan suurtogelaynin doorasho ama in la gaaro diiwaangelin rasmiya in la sameeyo la'aantiis. Asagana waxaa la meel mariyey oo la keenay, isla ogtihiin, Julaay 2020 ayaa baarlamanku afartii qodoba ugu dambeeyey ayuu uu soo gudbiyey. Guddigii doorashooyinkana waxay dalbadeen wakhtigii loogu talagalay ama jadwalkii doorasho ama mudaxileed ee dowladdan ay jirtay wakhti ka baxsan. Wakhtigaasna hadda wuxuu u baahan yahay sharciyad iyo meel la aado. Sidaa darteed xisbiyadii ilaa hadda waxay u taagnaayeen in dowladda federaalka, guddiga doorashooyinkana, sorry, waxay ku xirnaayeen shaqadaas laga rabay in xukuumaddii iyo baarlamankii jiray ay qabtaan, ay u gacmo xirnaayeen ee ayaga howl agtooda taallay.
Haddii laidin dhihi lahaa doorashadu waa dhacaysaa qof iyo cod, waay diyaar ma u ahaydeen?
Of course.
Maxaa caddeynaya inaad diyaar u ahaydeen?
Waxaa caddeyn u ahayn inaan 17 aan registration ku meel gaar ah aan soo samaysanay, inaan xarumo u samaysanay, inaan xisbi walba oo bulshadii afkaartiisii iyo mabaadi'diisii inuu ku faafiyey, in dalkan meesha u socdo iyo aan ka hadlaynay war waqti dheer. Waxaan rabnaa in doorasho dhacdo, waqtigeedii ku dhacdo. Waxaan rabnaa doorasho xisbiya inay dhacdo. Waxaan rabnaa qaladka dowladdu ay ku jirto inay isdaba qabato. Waxyaabihii aan tilmaamaynay oo aan ka hadlaynay 2018 in wakhtiga la dilaayo, inaan doorasho wakhtigeedii ku dhacda loo socon, in doorasho xisbiya loo socon, intaasba waxay soo caddaadeen bulshadii Soomaaliyeed u soo caddaadeen wakhti xeeraya fandhaal ay kala dhaceen, oo ah madaxweynaha qaranku wuxuu lahay ma qaban doono, suurtagalna ma ahan in doorasho dadban aan aadno. Waxa ayaan daraa ayadoon waqti jirin in madaxweynihii qaranka uu yidhaahdo 2016 oo hal shay aan laga bedelin, ergadii oo meesha 50 ahayd 100 laga dhigay, lacagtii oo meesha 5,000 ahayd ummadii 10,000 laga dhigay, oo meesha 10,000 20 laga dhigay oo lagu laba jibaaray, iyo meesha caasimadda ahayd ka dhacaydoo laba laga dhigay.
Soo koob. Laba magaalo laga dhigay.
Intaas waxaan ahayn dowladda federaalka Soomaaliya 4tii sano horumarkii dalka ama meeshii higsigii la filayay saddexdaas ayay kusoo kordhiyay.
Waa gartay. Dayfulan siina soo koob. Dayfulla xildhibaane, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa inaan qaadano dhaliilaha aan leenahay, axsaabta inay qaataan. Axsaabta runtii wixii looga fadhiyey ama laga rabay ma ayna sidii la rabay uga soo bixin. Sababo jiro oo ayaga dhinacooda ka imaanaysa axsaabta oo aanan runtii markii horeba aan u dhismin in ay hiigsi weyn ay ku dhisnaayeen ama dadka dhisay ay ahaayeen dad runtii mustawahooda La iska diiwaangeliyey ayaa u badan.
Waa la iska diiwaan gashtay.
Meel la maraya 100 xisbi ku dhowaad, waxaad dareemaysaa axsaab badan inay iskaga jirto oo waan isdiiwaangeliyey keliya iyo shahaadan iyo berita inay wax un kale ay ku raadiyaan u diiwaangeliyey. Axsaabta runtii sida gaarka u diyaar garooday waxaa la dhihi karaa way tiro kooban ayay ahaayeen ama hami ka qabay inay dalkan hoggaankiisa ay qayb ka noqdaan ama ay hogaamiyaan. Kuwaasna runtii ma aha kuwa hadda si rasmi ah loo sharciyeeyey. Waxay qaateen shahaado ku meel gaar ah. Shahaadadii rasmiga ah ay qaadan lahaayeen caqabaad ayaa uga yimid runtii maamul goboleedyada. Qof kasta dembiga uu leeyahay inaan saarno ayaa ila fiican. Qof qabri nala gelaya ma laha. Haddii dowladda dhexe ay dembi leedahayna, waa inaan dembigeeda aan saarnaa un dhahnaa madaxweyne Farmaajo iyo dadka dalka hogaamiye, dowladda dhexe waajibkii saarnaa ma ina gudan. Haddii qolooyinka kale ay gaabis la yimideen ama caqabad ay ku noqdeen hiigsiga ummadda Soomaaliyeedna, waa inaan tilmaannaa oon dhahnaa meelahaas ayay ka yimideen. Waxaad ogtihiin maamul goboleedyadu inay diideen axsaabtu inay ka furtaan xafiisyadii. Hal xisbi oo ku dhiiraday ama loo ogolaaday ma jiro. Midkaas waxaa la yidhi jooji. Inta badan ma waxaa laga yaabaa Hirshabeelle inuu iska ogolaa axsaabta qaar iska diiwaangeliyey ay ka furteen makaatib yaryar, laakiin meelaha inta badan waxaa ku dhacay axsaabtii in ay ka howlgeli waayaan. Guddiga doorashada madax bannaanaa ee qaran oo heer dastuuri ah ku joogay, sharci dastuur ku joogay, ayaga laftirkood waxaa laga yaabaa inay ka howlgeli waayeen maamul goboleedyadii oo caqabada ay kala kulmeen. Marka
Waxaasoo caqabadaha way jireen.
Waxaasoo caqabada way jireen oo diiday axsaab badan inay sidii la rabay u falgalaan, ay bulshada u dhex galaan. Laakiin haddii sida rasmi ay u diiwaangelin loo diiwaangelin lahaa oo ay qaadan lahaayeen shahaadada rasmiga ah, waxaan filayaa fadhi uma yaallo qof raba inuu maanta hogaanka dalka qabto. Waxaa khasab ku noqon lahayd in uu dee wuxuu heli lahaa jaanisyo fara badan, xuquuq fara badan ayuu dowladda ku yeelan lahaa, xorriyaddiisa dhaqdhaqaaqa iyo kulamadiisa, waxyaabo badan ayaa runtii u sahlanaan lahaa.
Waa tahay. Waxaan siinayaa Cabdimaalig oo laba su-aal oo toos la weydiiyey isaga. Haye Cabdimaalig.
Inay
Doorasho ku dhacdo.
Sida
Waxaa tiri doorasho qofkii codaa dhici laheeda tiri.
Sida runta ah waxaa waaye waddankan wuxuu ku jiraa marxalad wuxuu ku jiraa dib u kabis ah. Waxaad ogtihiin 20 sano in qabiili iyo 4.5 dhibaato ay nagu keentay. Maantadan ergadii qof ka midaa la dilay, ood weyn lagu dilay maantadan haddaa ka warqabtaan, oo mar walbaba ciddii doorasho iyo wax soo xushaa saasaa loo ugaarsadaa. Marka axsaabta waxay rabeen maadaama 4.5 iyo axsaab laisku daray ayna u codeeyeen baarlamaanka, iyadoon axsaab kaligeed ay tahay 4.5 waxaa ka dhigay baarlamaanka oo yidhi ilaa wa ilaa kursiga waxaa lagu imaanayaa sida hadda loo fadhiyo. Saas ay tahay waa qaadanay. 4tii biloodoo ugu dambeysay, 5tii biloodoo ugu dambeysay, xeerkii waa tii la tootoosiyey, 30,000 laga dhigay lacagtii, wax walba laisu keenay. Xaliimo Yarey ay ogolaatay in la siiyo distance yar ilaa 6 bilood ilaa 9 bilood si doorashadii loo hirgeliyo. Intii baa laga hor yimid. Haddeerna waxaan u jeednaa In ay xataa middan dadban aysan waqtigeeda ku qabsoomeynin, maxaa yeelay Jubbaland dhibaatooyinaa ka socda iyo Gado waa ka warqabtiin waxaa ka socda. Okay, Galmudug waa ka warqabtiin waxa ka socda oo qalalaasa ah haddeer. Hirshabeelle waa is haysataa. Marka sidee bay doorasho dadban ku dhici kartaa waqtigeedii loogu talagalay?
Sidee ku dhici lahayd marka doorasho haddii tii dadbana ma dhici karta, tii kale see ku dhici lahayd marka?
Tan dadban ayaa saas hadda ku timidba.
Haye.
Marka tan hore midda doorashada axsaabta iyo waxaa la rabay in sida hadda ay ku wadeen meelo gaagaaban Muqdisho Muqdisho ha ma aha waddanka o dhan tirakoob in laga qaada ma aha.
si kooban in loo qabto.
Maxaa yeelay waxaa la rabaa in la gaarsiiyo
doorasho dadbana u dhow doorasho qof iyo coda.
Qof iyo coda u dhow keliya rabnaa.
U dhow
Wax kaloo rabna male.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa dhalinyarada halkan fadhiistay su-aalo weydiiyaan. Qof kasta waxaan jeclaan lahaa qofka uu su-aasha weydiinayo hebel ayaan rabaa inaan weydiiyo inuu dhaho si ay u caddaato. Marka hal mar ayaan rabaa su-aal muhiima oo Liibaan Mahad Muuse uu saddexdiina idin weydiiyo min seconds, 30 second qofkiiba hadduu kusoo koobi karo. Maxay tahay aragtida loo aas-aasay xisbigaaga? Qof kasta xisbigiisa ama axsaabta, maxay tahay aragtida loo asaasay? Adigu noo bilaa, Cabdimalik, haye.
Oo aragtida xisbiga waxaa Xisbiga waa inay ka wada muuqdaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan.
Aragtida loo asaasay.
Qof walba muwaadina oo 18 jir ah waa inuu xor u yahay mabdac kasta inuu iska fiiriyo siyaasadda xisbiga, barnaamijka xisbiga, kulli markuu ogaado kuu doono uu raaco. Hadda annagoo kale waxaan raadinaa sinaan inay ummadda hesho, midnimo hesho, nabad ay hesho.
Saddexdaas koobantiin.
Waa fareemka ugu weyn aan rabno inay ummaddu ay cadaalad ku wada noolaato, qofna uusan qofna ka sarrayn, maxkamad dastuuriga la dhiso, sharciga laga wada dambeeyo, law and order lagu soo rogo oo ay ka baxdo meesha dhallinyaradeenna shaqo la'aan waaye. Waa in ummaddu ay heshaa shaqo, kii jaamacad ka soo baxaa uu helaa shaqo, ayadoon loo fiirinayn qabiil iyo qabyaalad, aqoontiisa loo fiirinayo.
Waxaan siinayaa Dayfullahay.
Taasaa in laga qayb qaato horumarinta dalka, wacyigelinta dadka iyo dalkan sidii uu u gaari lahaa meeshii uu ka yimid. Dal waxaan ahayn sharaf badan, qiimo adduunka ku leh, magac ku leh, laga dambeeya, laga haybaysto. Annaga xisbigan waxaa lagu magacaabay Midnimo Qaran. Markaan aragnay ummadda Soomaaliyeed siday u kala burburtay, burburkana waxayna gaarsiiyey tafaraaruqii oo cadowgeenu ka shaqeeyay runtii in aan kala taagnaano, annagu isku mashquulno, annagu shaqo iska dhiganno. Marka xisbigan magacaas isagoo ka tarjumayo oo dareemaya baahidan in haysta, dhibka in haysta, inaan uga bixi karno midnimo, inaan ka shaqeyno midnimo, ayaan xisbigan u ah runtii mabaadi'diisa guud asal u ah.
Horta xisbi sideedaba horta aragtida horta loo aasaaso waxaa horta ugu muhiimsan siyaasadda dalka markaas oo marayo iyo marxaladda dalka ama dowladnimada hadba si qaabka ay u dhaqanto ama jaangooyada siyaasadda ayaa xisbi haddii dimuqraadiyadna ay tahay xisbi ku yimaadaa, haddii ay tahay baalka la yidhaahdo isheeg dowlad ama midig dhexe ama midig fog ama marleyba siyaasadda ama hadafka dowladnimada ee markaas iyo dareemidda dadka wax aas-aasaya oo markaas inay wax fuliyaan ama siyaasadooda ay bulshada ka gadaan waxa ay la soo shirtagaan. Xisbi Kulan ahaan annaga dee xisbiga Kulan magacu waa meel shii kulminaysay ama isku keenaysay ummadda Soomaaliyeed ee kala tagtay, ee kala irdhowday, ee dhibaatadu kala dhex gashay, in laysku kulmiyo, laysku keeno, la hormariyo, iyadoon loo fiirinayn kan waa fac weyn yahay, kan waa fac yar yahay, kan waa kan, mid fursad loo siman yahay. Marka xisbiyada boqolkaana anugu waaba horumaraan qabaa. Dadku macnaha waxay keenay in baahiyu jirto. Baahidaas marka xisbiyadu xisbi qaran dee dalku intuu qaadanaya siyaasadda taasu dowladda jaangoyni, laakiin in hadafkaas loo soo jeesto oo bulshadii ay dareento in loo baahan yahay in dalkan axsaab iyo dimuqraadiyad intii soo buuxisa unbaa noqon karta, inta kalena dee uun siyaasadahaasay kamid noqon doonaan.
Waxaan siinayaa dadka martida su-aalaha dadkan weydiinaya. Haye, soo dhawo, magacaa ku bilow.
Wala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saare Maxamuud Timcade. Waxaa weydiinayaa dadka matalaya xisbiyada, maxaa sababay in xisbiyada dhaqan geli waayaan si xisbi loogu galo doorashada? Haddii aysan xisbi dhaqangelaynin, maxaa loo aasaasay? Ma siyaasad gooniyaa laga lahaa, mase qalalaaso waddanka la geliyo, maadaama aysan wax gooniya soo kordhinin xisbiyada?
Si fiican, waa mahadsantahay Saaro. Qofka kale raba su-aal in weydiiyo, gabadhan hore soo usoo dhiib. Haye, magacaaga ku bilow, soo koob.
Awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu su-aalo badan ma wato, keliya waxay tahay xisbiyo siyaasadeed inay Soomaaliya maanta leedahaa baan wada ogsoonahay, haddana waxay involvedkooda yihiin waa kursiga. Ma jiraa xisbi siyaasadeed oo shacabka u damqanayo ilaa maanta manhajka mandatekiisa uu yahay baahida dadka iyo ka warqabka bulshada? Hadduuse yahayna, maaragtay, maxaan u arki weynay? Su-aasheeda labaadan wato waxay tahay xisbiyada loo doortay Soomaaliya waxaa moodaa kursiga keliya inay fiirsanayaan oo maaragtay ay heer madaxweyne uun u tartamayaan, weli 4.5 ay ku salaysiin. Wax ka duwan mana tusi karaan 4.5 iyo manhajka hore aan ku dhex jirnay?
Bismillaah, waxaan ahay Garaad. Su-aasheeda waxaan rabaa si toos inoo weydiiyo Mr Cusmaan oo ka tirsan oo ah guddoomiyaha Kulan, aan filayo inuu ka tirsan yahay xisbiga Madasha Qaran. Su-aasha rabo inaan weydiiyo waxay tahay doorashadii uu qabsaday mudane Axmed Madoobe oo ka dhacday Jubbaland, markii laga hadlaayo processka doorashadaas ee martay, process noocaas oo kale Soomaaliya kama dhicin xitaa maamulgoboleedyadiisa, oo waxaa ku jirta qodobo ah in madaxweynaha saddex xildhibaan loo keeno oo qabiilka saddex xildhibaan uu keeno, markaas xukuumadda jirta ee Axmed Madow u hogaaminayay ee hal xildhibaan kala dhex baxdo. Waan ognahay sida tooska u taageertay Madasha Xisbiyada Qaran, xitaa in dhowr jeer garoonka laga celiyey in ay u safraan oo ka qayb galaan xafladdii uu isku caleemsaarayay. Marka ma waxaad u taageerteen broseskaas madaxweynihii maray in uu dowladda Farmaajo ka soo horjeeday, mise waxaa ogashihiin broseska doorashada qaabkaas u dhacayso? Waa mid haddaa ogashihiin, ma ogolaan kartaan in madaxweyne Farmaajo doorashada uu qabanayo saddex xildhibaan qabiil kasta inta u keeno oo asaga xildhibaanka uu doono uu kala baxayo? Aadaa mahadsantihiin.
Okay, magacaygu waa Cabdulaahi Ciid Maxamed Socdaal, oo waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal dhammaantooda, dhammaan marti sharafta meeshaan kasoo qayb gashay. Khaasatan waxaa weydiinaya guddoomiyaasha, guddoomiyaha xisbiga Cusmaan. Waxaan idin weydiinaya su-aasheeda wax kale maahan. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxaa ka wada dhisan axsaab fara badan. Axsaabta mar haddii ay faraha ka badan tahana, waxaa imaanayso inay aragtiyadooda kala duwan tahay, mid waliba aragti goon inuu leeyahay. Marka maad u turtaan ummadda Soomaaliyeed si ay markaas aad ku biirtaan, ay kasoo kabtaan xisbiyada aad yareysaan, si markaas ummadda Soomaaliyeed ay aragto ujeedadeeda dad kooban marka ay u imaato saddex xisbi ama afar xisbi oo kale haddii aad kasoo koobtaan ama isku tagiina oo noqdo meesha, waxaa fududaanaysa ummadda Soomaaliyeed inay aragto wax markaas ay u baahan tahay. Sidoo kaleeto Cusmaan wuxuu sheegay, guddoomiyaha wuxuu dhahay xisbi walba waxaa la dhahaa lama kala hor, waa lasoo kala horeeyaa maahane ee lama kala laho. Taas aniga waxaa u arkaa waxaa waaye shactira u arkaa. Marka waxaa waaye xisbi walba markaad tagtid wax uga horeeya ku dhahaan xisbi walbo. Aniga xisbiyo badanaa tegey, axsaab badanaa u tegey. Marka wax uga horeeya lagu dhaha waxaa waaye xisbiga lama soo kala waa lasoo kala horeeyaahe ee lama kala laha. Saas ay tahayna dad gooni ah uu horeeyo oo meeshana haysta, adigana aad dareemaysid markiiba. Waa mahadsantahay.
Awalan bismillaah, magacaygu waa Hodan Jaamac Xaashi. Cabdimaalik, su-aasha rabo inaan weydiiyo waxaa waaye, maadaama ay baaqatay doorashadii qof iyo cod ee maxaa idinkala gudboon doorashada soo socto? Midda kaloo rabo inaan weydiiyo waxaa weeyaan, ma jiraa xisbi siyaasadeed oo dhalinyarada shaqo siiyey? In maxaa ahayd oo dhalinyarada contribution laga qaado mooyaane oo ayaga qaaraan laga aruur mooyaane, xisbi dhalinyaro Soomaaliyeed shaqaaleysiiye ma jiraa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waa nii salaamay. Salaan kadib, guddoomiyaha waxaan weydiinaa Cismaan. Aniga horta waxaan ahay Marwe Foosiye Xareed Cabdi, agaasimaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed. Miinis hadeertaan odayga waxaan ka dhadhameeyey hadalkiisa inuu dhahay xisbi qabiil ma aha. Guddoomiye walba xisbigiisa markuu joogo wuxuu dhahayaa dadkeyga anaa wax u qaban doono, miinis qabiil waay dadkeyga hadduuba meesha imaado. Soo anigana agaasimo ahay, mar walbana waa lii imaadaa, ereygaasna waa liigu dhahaa. Marka inaa xisbigaadana dadkeyga aa ku dhahdid, markaa meelaha imaadidna dhahda xabe qabiil ma jiro, ministaas qaladaa u arkaa guddoomiye.
Garaadka waa mahadsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed in noqdaan rajeynaa. Su-aalo uu weydiiyey oo ku saabsaneed doorashadii Jubbaland iyo taageeradii madashu ay taageertay iyo qaabkii soo xulistii baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ka qaybgalka xafladii ama caleemasaarkii Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waa su-aal wanaagsan. Garaad, doorashada doorasha ka horeysay ka dhacday Koonfur Galbeed aan wada ogsoonnahay, dowladda federaalka Soomaaliya ay qabatay, dad Soomaaliyeed lagu dilay, lagu burburiyey, ilaa haddana dad musharaxiina ay xabsi dowla ugu jiraan oo dowladda federaalka ay shahaado siiday, guddigii doorashooyinka Koonfur Galbeedna shahaadadii musharaxnimo la siiyey. Doorashadaas waxay ka turjumaysay ama ka hadlaysay ficiladii ama hadafkii dowladda federaalka Soomaaliya ama siyaasad.
Marka Idinka doorashadaas waxaa u taageertay inaad saxan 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 ku gud Tanaan ku gudaysin.
Isug. Waa mahadsan tahay. Su-aasheeda aan soo koobo. Dowlad goboleedka Jubbaland aniga waan tegey, waana ka qayb galay xafladiisii, waxaana hayaa dastuurkii Jubbaland ee u yaalla hadda waan hayaa, laakiin hadda ma hayo, laakiin inaan mar masraxan oo kale aan fagaaro wixii sharcigooda tilmaamaya.
Muxuu dhigaa?
Qaab doorashaadka ay wax ku soo xuleen waa sharciga ayay ugu qoran tahay. Heshiis wax walbana heshiis bulsho, maamul goboleedyada, maamul goboleed walba wuxuu leeyahay dastuur u gaar ah. Wixii aan kan qaranka aan jabinayn ee xeer hoosaadkooda ay ku qortaanna waa wax ay inay isku maamulaan ay xaq u leeyihiin. Haddiiba saddex qof la keeno, waxbaa la badiyey oo ama interviewha laga qaado. Waxaa ka sii xun in oday ama qof jeebka wax loo gelshay oo asagu masiirkii hal qof uu ka gaaro bulshadaas doorashooyinka loo oo ama 10-ka qof ama
Doorashadii Jubbaland ka dhacday ma ahayd mid xalaal oo la mida doorashooyinka waddanka ka dhici jiray?
Doorashooyinkii hadda ka dhacay, isbedelka oo ka dhacay dalka 4-tii sano lasoo dhaafay, doorashada ugu macquulsaneed ay ahayd.
Ayay ahayd. Waa tahay. Su'aalaha kale sii gudub.
Okay.
Pointiga hay.
Aan ka soo gudbo.
Meesha comment ku daray.
Okay, Master Cabdulaahi.
Waa hal mar comment ku dara Dayful hay. Aan dhegeysan hal mar hay.
Okay, aan dhameeyo.
Maya, comment mawduucan comment ku dara hay Dayful hay.
Kulli annaga horta su-aal baa nala weydiiyey, garaadku su-aal buu na weydiiyey. Su-aashan waxaa fiican marka walaalka la weydiiyey inuu si toos uga jawaab, inaan meel kale inaan aadin. Waryahan aadaan ugu mahad celinaya runtii commentiga uu saar u dhahay ma aarsida ma kaga aarsanayseen gobolkaas waxa uu sameeyey. Dulmi baa halkan ka dhacay, halkaasna dulmi baa ka dhacay, labadaba waa dulmi. Had laakiin nalama weydiin, waxaa nala weydiiyey meeshaas wixii ka dhacay oo baadilka ahaa maxaad u taageerteen? Aniga waxaan qabaa haddii ay dastuurka ku qoran tahay Jubbaland madaxweynaha waxaa u bannaan saddex qof inuu kala xusho, Axmed Madoobe wuu isku difaaci lahaa. Wuxuu dhihi lahaa, war aniga dastuurkayga qorya, maxaad iga rabtaan? Hal maalin isoo isku difaacaya qodobkaas annagu ma aanan maqlin. Wax dastuur lagu qori karana nalama eka in la yidhahdo odayga keen saddex qof, qofkaan rabaan kala baxaya.
Dayfula, marka waxaa rabtay in ciidanka dowladda la raro oo Kismaayo la geeyo?
Ma rabin inay dhacdo Doorasho inay tii Baydhabo kalena ayna dhicin tii, waana ka xumaanay, aad baan uga soo saaray runtii qaraarkanaga.
oo Ethiopian la qaado.
Halkaas waxaa ka dhacay inay wax fool xun ahayd, muwaadin Soomaaliyeed oo isa soo sharaxay oo shahaadadii la siiyey in ciidan ajnabi ah loo adeegsado oo ilaa maanta uu xiran yahay. Waa wax aan ka xunnahay runtii oon ka danqanayno. Arrinta halkaa ka dhacdayna ayadana waan ka xunnahay. Waa wax aan Labadaba waxay ahayn laba baadil ah.
Labadaba qalad ahaayeen.
Wax yaraan ku darayaa. Walaal saaxiibkay Dayfulla waa mahadsan yahay. Horta Axmed Madoobe dad ma xulan. Guddi doorashooyin oo Jubbaland la yidhaah ayaa jira oo sharciya oo dastuurka ugu qoran. Ayagaa loo musharaxiintii dhammeed oo meeshaas u tartamaydana aan isdhegaysano, way waafaqeen, way ku qanceen. Xildhibaan Xidig waa joogaa, ninka la yidhaahdo Seerar waa joogaa. Intaan broseska la bilaabin way intay isku yimaadeen guddiga ku qanceen iyo broseska oo wax u qabanayo. Waa ayagii, waa markhaati noola jooga, la weydii karo.
De qofka musharaxa isagaa macnaha dee joojka leh. Guddi laysku raacsan yahay ayuu horta ahay, mid Axmedooba ma ahayn, guddi dastuuriyowna ahay oo Jubbaland u qoran. Mideeda kalen kuugu darayaa, anigu dadkii su'aalaha badan weydiiye guddigaas oo la fadhiistaan aan ku jiray oo in badan oo xog soo ogaaday, laysal qabaru kal mucaayana, macnaha waxaad soo aragtay iyo wax laguu sheegay isla mid ma ahan. Saddexda qof la keenay sida baanalkan aan u fadhino ayay u fadhiyeen. Nabadoonkii soo xulana sida adiga hadda aad su'aalaha noo weydiinayso ayuu shaahid ugu ahay. Guddigii doorashooyinka ee loo xulana way joogeen. Interview maya, hadda waxyaabaha aniga soo ogaadaan aan ka hadla inaan faahfaahiyaa loo baahan yahay, moogta waxa in mugdiga laga saaro waayo. Marka guddigaasna sida ay wax u soo xuleen ama habraac ay u soo mareen, si markii aan baarnay annaga sifo sharciya oo ciddii rabtana ay raadin karto.
Si sharciga kule ka gudub su'aalaha kaleeto gudubna.
Okay, waa mahadsantihiin. Su-aasha labaad waxaa weydiiyaan umalaynaa Cabdulaahi, midaynta xisbiyada ama maaragtay hal xisbi. Saad ogtihiin, annaga 1dii March ilaa 5tii March madasha xisbiyada qaran waxaan ku kulannay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo aan uga dhawaaqnay in madashu ay hal xisbi iyo hal musharax inay yeelan doonto haddii doorashada 2020 21 xisbiye lagu galo. Arrintaas oo aan borseeskeeda soo dhammaynay ma suuro gelin oo waxaa oday iyo dhaqan waxaa lagu laabtay doorashadan u diyaar garownay uma tobanaa ka dhacday midii aan habayna ama aan u diyaar garownay dee maba haynaba, waan isla ognahay. Annagu waan u diyaarsanayn, waan u soo diyaar garownay inaan bulshada usoo dhib yarayno. Intaas waxaan madasha ama aan u soo ahayn ama aan usoo tanaasulaynana in xisbiyaduna midoobi karaan, halkan dheedna la yeelan karo, xisbiyo qaranna sidaa lagu noqon karo. Mideeda kale, sharciga axsaabta wuxuu qorayaa laba xisbi iyo ka badan way midoobi karaan, wayna isku biiri karaan. Waa qodob dastuuriya. Marka annagoo raacayna ayaan waddadaas aan waa dhammaadeen. Safiyo aan u malaynaa iyaduna inay ay weydiiday haddaana qaldanayn.
Marka aad meeshaan oo kale soo fadhiisataan waxaad leeyihiin
Waxaad leedihiin macnaha qabiil ma nihin, iyo markaad xaruntii tagtaanna dee familkii iyo baalka la yidhaahdo waxaad leedihiin anaa meeshii joogay. Mabaadi'da xisbiga Kulan lagu aasaasay ama sharcigiisa ama qaynuunkiisa ama hadafkiisa ka mid maahan in magac qabiil, magac qofeed. Magac annagaba su'aalo badan waxaana la weydiiyaa horta war xisbigaas Kulan oo maaragtay dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina inaad nagala qayb gasho oo ka mid noqoto oo aad akhrido xeerkiisa ama maaragtay ayaan dhahnaa. Oo horta yaa caan oo ku jira? Annagaba su'aalo badan nagu soo laabay. Dee adaa caana, soo qof muwaadina ma tihi? Soo qof Soomaaliyeed ma tihi?
Dadka ayagaa raadada dadka leh.
Ayaga waxay raadinayaan qof caanaho oo ayagu baalka la yiraahdo sheeg ay daba socdaan. Xisbiga Kulanna mabaadiisa ka mid maahan hebel waa caan iyo hebel waa magaciisi. Qofku waa loo soo kala horeeya maahane lama kala leh. Haddaan sheegaynaa xaafiisyada noogu imaan kartiin, waana soo booqan kartiin, xeerkiyan ina sii haynaa haddaad shuruudihiisa soo buuxidaan. Mideeda kale waxay tiri dad xisbiyadu ma shaqaalaysiiyeen.
Dhegeysanahay.
Contribution ayay weydiiyaan dhalinyarada. Dee haddaan contribution dhalinyarada la weydiin, ma ajnabiya contribution la weydiinaya? Xisbigu wuxuu ku dhismo oo xisbi qaran ama xisbi dad ku noqdo waa contributionka wixii adigu aad gashato adoo danyar ah ayuu kugu matalayaa ouna qaran ku noqonayaa, sidaasuuna xuquuqdaada ku difaaci karaa.
Cismaan, waa mahadsan tahay.
Laakiin haddii qolo kale ama howlo kale, waxyaabaha hadda dalka laga badbaadinayo ayayba kow ka tahaba.
Waa mahadsan tahay. Cismaan, gudoomiye Cismaan, waa mahadsan tahay. Dayfulan sina dayfulaha soo koob.
Su-aasha uu kulleyna weydiiyey ustaad Cabdulaahi Ciise oo ahayd maad ummadda u turtaan oo axsaabtu may midoobaan. Waxaan marayna process bilow ah. Xisbiyadu waxay marayaan si ku meel gaara ay u qaateen shahaadooyin.
Marka waxaas hadda 100-ka gaaraya kolley wax soconaya ma aha. Beryahanba waxaa bilaabatay isxuxudasho iyo In la isku yimaado, waryaa isku fikir ah, yaa maslaxadda dalka sidan u arka in la ilaaliyo, midnimada la ilaaliyo, khilaafka aan ka fogaano, maamulka hadda jira aan bal wuxuu ku saxsan yahay aan ku taageerno, wuxuu ku khaldan yahay aan tilmaano, dhahano war sidan dalka iyo dadka dan uma aha.
In la isku yimaado.
Waxaa jira axsaab fara badan oo fikirkaas runtii oo marka qaar la dhahaba arma yihiin dad hoostaga maamulka hadda jira, Farmaajo iyo maamulkaas lagu tiriyo, ayadoo ay ka ahayd runtii turitaan iyo jacayl dadkan ay jecel yihiin iyo dhibka soo maray ayagoo ka danqanaya oo ka naxay inaan u noqono meeshii aan ka nimid. Mar walba waxay carabkooda ka ilaalin jireen, ayna ku ballameen wax kastoo dhibaya shacbiga Soomaaliyeed ama maamulka jiraba oo niyadda ka jebinaya oo cadowga u jilcinaya inaan ka ilaalino oon dhahno hore baan u soconnaa, meel fiican baan maraynaa, meel xun baan ka nimid, aan sabarno. Nimankan maanta ayagaa jooga, beri ma joogayaan. Dad badan baa ugu horreeyey, waa qolaa ka bedeshay, kuwaa kasii horreeyey waa laga bedelay. Nimankan haddii loo bogana way joogayaan, haddii kala dhalahooda ay bataan iyo ceebtooduna sidii dadkii hore u baxeen ayay u baxeen. Marka waxaa jira axzaab runtii mar walba fikirkaas ka duulayay, ayagoon ka tirsaneen xisbiga maanta taliya oo xisbi mucaarad ah, laakiin mucaaradooda waxay ku dhisneed inay wax dhisaan, inay wax toosiyaan, wixii wanaag wal qabtana inay dhahaan shaqa noo qabsanta fiican, waad ku mahadsantihiin, horey u socda. Wixii dhaliila jirana waxaan filayaa media dhalinyaro mutacalimiina inaad la socotaan. Axzaab waxaa jirta runtii mar walba ka dhidhin jirtay waxa dhacaya, haddii waddo la xiray, haddii gabar miskiina ay waddo ku foolatay, haddii aan dhib uu dhacay, mar walba waan ka qaylin jirnay. Marka xitaa saaxiibka waa ka tirsaneen, walaalkay Cismaan daladaas guud, walaalkay Cabdimaaligna saas oo kale. Waxaa laga yaaba laakiin beryahan laakiin xoogaa in ay arrintaas hadda aad ka dhawaajinaysaan in bal la isyaro ururiyo inay bilaabatay oo walaalkeena meel uu naga aaday, walaalkeena meel kale uu aaday dalada Hiigsi. Laakiin waxaa jira amal badan baa jira runtii. Axsaabtaas way isu iman doonaan insha Allah, waxaana la isku raaci doonaa ideolojiyad iyo fikrad ayaa la isku raaci doonaa, oo aan isleeyahay insha Allah Soomaali ma kala foga, hal cadow baan leenahay, hal maslaxa baan leenahay. Kursi jacayl iyo si ha la isku khilaafo qaabka kursiga loo raadinayo, oo dadka si qaar ha u arkaan haddii la qayliyo in wax lagu helayo, haddii kuwana ay u arkaan haddii la sacbiyo bal armaa wax ay kuwana ku toosiyaan oo beritana wax lagu sii socon karaa ay ku dayaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in axsaabtaas ay isugu iman doonaan, ugu badnaan saddex ama shan inay noqon doonaan. Dalkan maba qaadi kara intaa ka badan. Maraykanka oo intuu leeyahay aad ogtihiin ayaa laba xisbi keliya ka talisaa, Ingiriiskay ka talisaa inta aad ogtihiin. Marka Somaliland oo walaalahan ah oo Soomaali isla nahay ayaa hadda inta xisbiga ka jirta aad ogtihiin. Insha Allah anaguna sidaasaan noqonaynaa wax yar oo kooban.
Somaliland Soomaal laguma jaangooyi karo, waa Soomaaliya ka tirsan.
Walaalaheen way Walaalaheen isku diinnahay, isku dhaqannahay, isku afnahay, way tijaabiyeen dimuqraadiyadda iyo axsaabta. Waa tusaale aan ka qaadan karno, ninkan war walaalahen xataa aan ku dayno, waxbay tijaabiyeen intay naga maqnaayeen.
Dayfula, waa mahadsan tahay. Cabdimalik, hay soo koob.
Haa, waa mahadsantihiin. Waxaa waaye xisbiyada kolley waa isku nool noqon doonaan. Su-aalahaas waxaa waaye waa laga dhawaajiyey. Hadda maalan aniga xisbigayga aan hogaam guddoomiyaha ka ahay, waxaa waaye muddo dhow ayaa waxaan ku biirnay madasha
Dalad Hiigsi.
Oo ay guddoomiye ka tahay Fawziye Xaaji Aadan. Marka meesha qabiil maaha, qole iyo qabiil uma. Annaga qofkan mabda'iisa, aragtidiisa iyo siyaasadda isu dhowaanayno diyaaraan u nahay inuu macnaha dhowr iyo toban xisbiyaan nahay haddeer inta aan isku mabda' nahay. Marka kolley waxaa dhici karta in berri hal xisbi aan ku yeelanno hal magac, hal shahaado keliya aan doonanno, saas doorashada aan ku galno. Marka waxaan rabnaa ummadoo dhan inaan macnaha midayno, gabdhaha xuquuqdoodana aan raadinno. Maxaa yeelay 24% iyo 30% gabdhaha Ilaahay uma qorin. Maskaxda igu jirta iyo tan iyada ku jirta waxaa waaye waxaa laga yaabaa taada inay zaad u shaqaynaysa. Marka xaqaagii iyo kursigaagii iyo xubintaadii inaa hesho waa ku qasbannahay. Diinta Islaamkana kuu diidi mayso oo ma dhihin in meel keliya ha lagu xiro. Ma aha macnaha dhaqan, ma aha macnaha tii la dhahayay macnaha waxay heli karaan intaas dhaxalka ma aha. Tani waa shaqo, tani waa hawl, tani waa siyaasad. Marka horumarkana wuxuu ku jiraa gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta waddankan ayagaa badbaadiyey, ayagaa heerkan soo gaarsiiyey haweenka Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar waa Soomaali, waa gabdhahanay la mid tahay. Jaaniskay heshay 8 sano ayay ku tagtay Maraykan, maantana waa ujeedaan aqalkii ugu sarreeyey adduunyada ayay taagan tahay oo meel kasto laga yaqaanaa.
Haddii gabdhaheennan kale ay tegi lahaayeen, jaaniskaas waa heli lahaayeen, laakiin waddankiina inaad ku heshaan ayaan raadinaynaa haddaan xisbiyanahay oo aad soo baxdaan haddii Ilaahay raalli.
Waa tahay, waa mahadsan yihiin Cabdimaalig Xasan Taxi oo ah guddoomiyaha xisbiga SMN oo ka tirsan madasha Higsi, iyo xildhibaankii hore, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga Midnimo Qaran, iyo Cismaan. Dhammaan waa mahadsan yihiin. Dadweynaha waxaan jeclaan inaan idin siino, laakiin waxaan ka cudur daaranayna waqtiga uusan noo saamaxayn oo waqtigu aad nugu yaryahay. Waa idinkaga mahad celinayna dhammaantiin kasoo qaybgalkiina waqtigaa nugu yar. Sidoo kale madaxda aad idinkaga mahad celinaynaa, waqti intaan ka badan raadsan doona insha Allah. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkii madasha Goobjoog ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Dhammaanteen isku duuban saaxiibayaal, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.